Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan ee khiyaaree, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulan duco iyo qur-aan akhris ah ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee Farxiyo oo ahayd xaaskii Dayax Dalnuurshe oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirweynaha toddobaad ee garsoorka dalka. Dowladda federaalka ayaa Puntland waxa ay ku ammaantay howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan deegaano ka mid a Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee kulan duco iyo qur-aan akhrisa ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey xaaskii Dayax Dalnuurshe oo maalmo ka hor lagu aasay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay, waxaana ay ku sifeeyeen in ahayd qof wanaagsan oo sidoo kale ku wanaagsan dhinaca kaalmeynta dadka danta yar.
Waa u mahadcelinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay adduunka ka joogto, sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo isoo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaa idinkaga mahadcelinaa dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneed inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashidood, dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabbahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamed Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta ma aragtaa halkan ka iraahdo ma jiro.
Farxiyo waxaa ku tusaale qaadanaysiin nuuca maanta loo taadan yahay iyo maalinta qabrigeeda sidii loo taadnayo. Farxiyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee si gaara u caawisay anoo maalintaas xaalad Ilaahay ogyahay ku suganahay. Waxaan caddeeyey qabridii dushiisa raashinka ii dhigtay asuu iyaal inay geerida ku timid.
Marwo Farxiyo waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto. Intaanoo bulsho oo isugu timid galabta kulankan qur-aan akhriska ee munaasabadan weyn ay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haldoorkooduba ay garteen inay walaashooda ugu duceeyaan. Guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u aqbalo.
Mar kale waxaan jeclahay inaan halkan tacsi tiiraanyale uga diro qoyska, qaraabada, ehelka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Geerida xanuunka badan leh oo galabta halkan aan u joogno xuskeeda iyo baroordiiqdeeda walaasheen gabadha nagu qaaliga ah oo geerideeda qoys kasta oo Soomaaliyeed ay taabatay, qarankiina ay taabatay. Anigoo salaan iyo tacsi ka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si toosa tacsidaasi rabaa inaad igula wadaagtaan qoyska iyo ehelka iyo zaygii ay ka tagtay walaasheen Farxiyo ee Dayax, inaan iraahdo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Allah ha u nuuriyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirka garsoorka dalka, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqaadir Cismaan Indhey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha sanadlaha ah ee garsoorka dalka oo sanadkan looga hadlayay casriyeynta hanaanka garsoorka dalka. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo qoto dheer, doodo iyo falanqeeno togan, iyada oo garsoorayaasha iyo aqoon-yahanada lagu casuumay ee hay-adda garsoorka iyo weliba bulshada ay la wadaagi doonaan aragtiyo wax looga bedelayo hanaanka garsoorka ee jira, laguna horumarinayo adeegyada hadda la hayo. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa kusoo dhaweeyey martida guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed, isagoo sharaxay ahmiyadda shirka iyo waxa laga doonayo ka qaybgalayaashu si uu u noqdo mid miro dhala.
Mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, sidaan horey u tilmaamay, shirka sanadkan Wuxuu si gaara diiradda u saarayaa casriyeynta garsoorka, taasoo muhiimad weyn inoo leh sidii kaalin weyna ka qaadanayso sidii loo xoojin lahaa in nidaamka garsoorka dalkeena uu la jaan qaado horumarka casriga ah.
Intaasi kadib, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgala shirka, oo ay ka mid yihiin wasiiro, qareeno iyo guddoomiyaasha maxkamadda heerarka kala duwan ee heer federaal iyo heer goboleed, ayaa munaasabadda kaga hadlay himilooyinka rumoobay ee 2024 ee caqabadaha ay tahay in laga gudbo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada oo shirkan quruxda badan inoo soo agaasimay, inoo hirgeliyey inaynu maanta halkan iskugu nimaadno oo aynu ku soo bandhigno waxqabadkii garsoorka Soomaaliyeed oo guddoomiye uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, mudane guddoomiye Siciid. Waxaa kaloo bogaadinaya una mahadnaqayaa qof kasta oo gacan ka geystay ama ka soo qayb galay inuu shirkani maanta inoo hirgalo. Sida halkan lagaga celceliyey, shir sannadeedka garsoorku waa shir qaanuuniya oo ay sharci tahay inuu qabsoomo sanad walba bisha koowaad ee January, si loogaga hadlo waxqabadkii uu ku tallaabsaday garsoorka dalku sanadkii tegey, caqabadihii ka hor yimid, xalkooda iyo sida looga gudbi karo, qorshayaasha uu garsoorku leeyahay sanadka soo aadan ama sanadka cusub, iyo in howlwadeennada garsoorku ay isku helaan fursad ay isku xog wareystaan oo wakhti ay iskugu helaan, maadaama oo sanadka intiisa kale lagu mashquulsan yahay howlihii ay u igmanhayeen inay bulshada Soomaaliyeed ay u qabtaan oo ay uga shaqeeyaan.
Guddoomiyaasha ay tilmaameen in isla xisaabtankaas uu fududeynayo shaqada qofka gudanaya inuu si fiican u guto. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya oo madaxdii dowlad goboleedyada hadle ay ka hadleen, mar kasta waxaa uu wajahayaa caqabado kala duwan oo mid kastoo ka mid a sanadihii lasoo dhaafay shir ka dhacayay qeybtood aan kasoo gudubnay. Macnaha casriyeynta xeerarka garsoorka uu hadda uu ka hadlay baarlamaanka uu ka hadlayay waxay ahaan jirta caqabad taagan, laakiin hadda xalkeedii baa la galay oo xeerarkii waa la casriyeynayaa, oo wasaaradda cadaaladda shaqo weyn bay ka wadaa xeerarkii in la casriyeeyo. Macnaha waxaa sanadkan markuu dhammaado wax badan oo uu ay dad mas-uuliyiin halkan ka hadlay ay ka sheegeen oo xeerarka la xiriirsan, waxaan rajeynaynaa in caqabaddaa la xaliyo.
Baarista gaarka ah iyo baarista macluumaadka iyo teknolojiyadda. Waxa kale oo suurto gashay diyaarinta kaadir sameeyey takhasusada kale ah CFE, CIA iyo CPA, oo dhammaantood muhiim u ah garsoorayaasha, hantidhowrayaasha, xeerlaalayaasha iyo dadka dhegaysanaya maxkamadaha intii suurtagal ah. Waa mahadsantihiin. Intaas ayay aniga ila ahayd inta ugu muhiimsan ee aan sheegi karo.
24-ka lix gal, sagaal galna waa laga furay, lix galna way socotaa, sagaalna waxaa laga soo saara go-aan. Ugu dambeyn, dacwadaha dib u eegista ah ee 2024 ka horreeyay 15 gal ay ahaayeen, 19 gal ayaa laga furay sanadkii lasoo dhaafay, 18 galna way socdaan, 11 gal go-aana laga soo saaray, shanna waxaa laga soo saaray xukun. Sidoo kale maxkamadaha darajada koowaad ee gobolka Banaadir iyo racfaanka iyo maxkamadda sare howlihii u qabsoom waxaa ugu muhiimsan oon dhowr qodob ka sheegi doono. Kow, tababaridda howlwadeennadii la qaatay sanadkii 2024-ka imtixaanka la geliyey, iyo casriyeynta nidaamka elektroniga ah, iyo abuurista kalsoonida bulshada, dardargelinta dacwadaha, dayactirka iyo qalabeynta xafiisyada kala duwan ee maxkamadaha ayaa ugu muhiimsanaa, iyo baahintii dacwadihii aad ka warqabteen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbadda furitaanka ee rasmiga ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku nuunuucsaday nidaamka garsoorka ee dalka ka jira iyo sida loo horumarin karo.
Maatay sida dastuurka hadda qabyada ahee la dhammaystirayahayba uu tilmaamayo waddadii loo soo marayay dib u eegista dastuurkaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan sideedaba inaan dowladnimada aan ku kalsoonaano, ansaxno. Khalad la-aan haddana ma aha, berrina ma ahaanayso, laakiin in aan dadaalno in khaladaadkeena uu yaraado, leanna bini aadanaan nahay sideennaba, qalad nagama dhammaanayo, laakiin inaan yarayno waayo waxaana laga rabo. Dadku dowladda ha siiyaano fursad.
Kalsooni ha siiyaano. Sida hadda loo sheegay, dabcan dowladduna asbaabtii kalsoonida lagu sii lahaa inay la timaado waa laga rabaa, laakiin dowladdu way dadaalee. Hadda nambarka garsoorka ee yar iyo shaqada uu qabanayo intay la eg tahay waad aragteen kolley. Hadda meeshaana warbixinadii lagu bixiyey. Garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha hadda joogahay ma joog, shalay ma joogin, tiradoodan intaa lama ekayn. Maanta garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha iyo koraa loo soo qaaday, nambarka waa lasoo badiyey, laakiin haddana weli nambarkii loo baahnay ma gaarsiisna. Laakiin alxamdulilah, macad maadaama xarun tababar oo garsoorka laftiisa lagu tababaro la sameeyey, way sahlanaan doontaa mar allaaliya markii dhaqaalo yar loo helaba in intii la qaadan karo awooddu ay saamaxaysa la qaato. Hal maalin meeqaa loo baahan yahay inta la yidhaaho garsoorka waa la baafiyaa, waxaa la ogeysiyaa dadka, waa la qoraa, waa loo soo tartamaa, imtixaana la galaa kala duwan, heerar kala duwan la qoraal bes maahane leh, xataa muxuu ah interview afka ah leh, kabacdiyaa la xulaa, kabacdiyaa haddana tababarkaas la geliyaa. Waddadaasuu soo maraa qofku si uu garsoore u noqdo ama muxuu ahaay xeer ilaaliye u noqdo. Kadibna garsoore ama xeer ilaaliye khibrad leh ayaa haddana lagu sii lifaaqa, haddana in muddo kooban ayuu la sii shaqeeyaa. Marka in aan dad badan qaadanahay waa la awoodi kari lahay, laakiin dadka haddii la qaato xuquuqay leeyihiin, xuquuqdoodii in la helo waaye. Marka cutubkaas iyo cutubyada dhimanba wixii dee siyaasad khuseeyey iyo ciddii siyaasadda iyo dadku ay u wakiisheen oo ha ka hadasha dheheen, inna waa ka soo hadashay oo waa ka soo heshiisay, inna waa intuu hadda hor yaallo inay dhammaystiraan la rabo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan hay-adaha iyagu ay samaysteen oo ay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Puntland waxa ay ku ammaantay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish oo ku sugan deegaano ka mida Puntland. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid bogaadin mudan, waxaana uu tilmaamay in ay kaalin ka qaadanayso dowladda federaalka.
Halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xoreyn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo, eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda inta. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa ay ka qaybisay kaalmo gargaara oo ay ugu tala gashay dadka danta yar.
Ayuub Jakula ayaa ka waramaya.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa Ceelka Daboole duleedka degmada Guriceel waxa ay gargaar ugu qaybisay 120 qoys ka kooban danyar, agoon. Qaar ka mid ah qoysaskii gargaarka la gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey hay'adda SODMA.
Waxaan joognaa degmada Guriceel. Degmada Guriceelaan joognaa. Badarkii waana soo gaaray, waa helnay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda federaalka, waxaan u mahadnaqayaa gabadha abaaraha iyo masiibooyinka Saare Cali Yuusuf, waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka Saalim Cumar Axmed iyo ganacsada Cali Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya. Khaasatan waxaan u mahad celihaynaa taliya Saalim iyo Saare Cali Yuusuf iyo Cali Daahir Weheliye iyo madaxdii sare oo noo soo hagaajiyay raashinka inay noo soo dhiibaan. Khaasatan waxaan ku noolnahay deegaanka Galmudug, qayb ahaan degmada Gurceel. Badarkii iyo gargaarka hay'adda ay soo dowladda federaalka soo dhiibtaan oo na soo gaaray.
Guud ahaan khiyaaraya, waa naga intaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.